Kadib kulan taariikhi oo heer sare ah oo ka dhacay magaalada Jerusalem, halkaasoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si rasmi ah ula kulmay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaasi ayaa si weyn loogu tilmaamay mid istaraatiiji ah, ayaa noqday mid lagu dhisay aasaaska xidhiidh cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel, islamarkaasina lagu saxeexay heshiisyo muhiim oo dhinacyo badan taabanaya. Kulankan labada hogaamiye ayaa si qoto dheer diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka laba geesoodka ah, iyadoo laga wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadista maalgashiga iyo dhaqaalaha, horumarinta tiknoolajiyadda iyo hal-abuurka casriga, iskaashiga diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankaasi ku tilmaamay fursad taariikhi oo Somaliland u furaysa albaab cusub oo caalami ah, halka ra'iisul wasaaraha Israel oo isna adkeeyey muhiimadda iskaashigan istaraatiijiga oo ku dhisan danwadaag iyo xasiloonida gobolka. Intii kulankaasi socday, labada dhinac waxay kala saxeexdeen baaqyo istaraatiijiya oo iskaashi Somaliland iyo Israel, kaasi oo loo arko tiir muhiim u ah oo lagu dhisayo xidhiidhka rasmiga ah mustaqbalka fog. Heshiiskan ayaa si gaara u qeexaya amniga, iskaashiga istaraatiijiga, wada shaqaynta lagu xoojiyo la dagaalanka khataraha gobolka iyo isku xidhka hay'adaha amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga, furitaanka fursado cusub oo ganacsi, maalgelin cusub oo labada dhinaca, tiknoolajiyadda iyo halabuurka, isweydaarsi aqooneed, casriyeyn iyo horumarineed adeegyada dowladda, horumarinta bulshada, mashruuca la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si rasmi ah u furay safaaradda Somaliland ee ku yeelan doonta magaalada Qudus, taasi oo loo arko tallaabo diblomaasiyadeed oo sare u qaadaysa joogitaanka Somaliland ee Bariga Dhexe. Tallaabadan ayaa astaan u noqotay in Somaliland si toos ah ugu biirtay marxalad cusub oo xidhiidh caalami ah oo muuqda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu guddoonsiiyey bilad sharaf qaran, taasi oo lagu maamusay doorkiisa ku aadan xoojinta xidhiidhka iyo aqoonsiga Somaliland. Isbeddelka diblomaasiyadeed ayaa si weyn saameyn muuqata ugu yeeshay Geeska Afrika. Falanqeeyayaal caalami ah ayaa ku tilmaamay in heshiiskani ay u arkaan kor u qaadeen miisaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo furitaan tartan cusub oo saameynta gobolka ah, isagoo abuuraya inay isbeddel ku yimaada xidhiidhka siyaasadeed ee gobolka. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahday xaalad siyaasadeed oo adag kadib isbeddelkan cusub, iyadoo la kulantayna weji gabax iyo welibana gadgadoon siyaasadeed. Waxaana isbeddelkan cusub uu yaraynayaa saameynta diblomaasiyadeed ee Muqdisho, waxaanu bedeli karaa dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika, isagoo abuurayana tartan cusub oo aqoonsi caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, weli Muqdisho wax jawaab oo rasmi ah oo dhammaystiran kamay bixin, marka laga reebo walaac siyaasadeed oo lagu muujinayo jihada cusub ee isbeddelkani u socdo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arkaa aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mid hadda dhaaftay keliya in afka laga hadlo, taasi oo isu beddeshay ficil siyaasi ah oo diblomaasiyadaysan, taasi oo aan hadda waxba ka qaban karin.